Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta war ma jiro. Waxa weeye wax aan muddo badan inii sheegi jiraa maanta soo baxay. Maanta waxaynu maraynaa hawadeennii in la yidhaahdo waxaa tihiin ma jirto, Soomaalina ma naqaano. Xasan Sheikhna uu laynaayo dadkii isagu uu madaxda u ahaa. Xasan Sheikh hawadii baa lasoo galay, uu ka celin waayo, la yidhi adeer waxaa tahay ma jirto. Isaguna Dayniile buu 10 qof ku dilayay markaas, isagoo cagaf cagaf wata, isaga oo maaragtay dhul boobaya buu dadkiisi laynayay. Hawadiina waa la qaatay, dalkiina waa la qaatay. Maantay ninkii ugu ninka ra-iisul wasaaraha ku-xigeenkiisa ahaa ayaa maanta ku kaabaynaya Soomaaliya qayb ka mid ah. Etoobiya oo aynu ogeyn sida aynu ugu maaragtay isku nahay iyo waxa ay raadinayso ayaa maanta difaacaysa oo iyaduna ku jirta. Hawadeennibaa maanta waxaa ku jira diyaaradihii intaasoo bilood hawada ku jiri karay. Marka dhibka jira wuxuu yahay, Soomaalina dal iyo dibad waxa aragtay isku haysataa. Maalin dhoweyd oo 2 beri bes laga joogo ayaan kilib yar duubay oo aan dhahay maalin baa markhaanti uu yahay. Kilibkaas wuu ku jiraa page-kaygana, wuu ku jiraa YouTube-kaygana, wuu ku jiraa. Ma ogi inaan TikTok geliyey in kale. Waxaan marka maanta arkaa Soomaali horta aniga maanta iiga dhamaata. Mar dambe stresskeeda iyo maaragtay madax xanuunkeeda dambe u malayn maayo inaan, because wax laga hadloo dambe iyo wax damoo laga sheegaa iima muuqato aniga, mana ay harin baan u malaynayaa. Waa nasiib darro horta maantay sheekada aniga ii shidani waa aan ooyay albaabka ii xira. Laakiin waxaan la yaabanahay kuwii qabiilka ku kala saboodgaraynayay, kuwii iyagu u arkayay inay guulaysteen, gobol kasta ha joogaane. Horta gees ilaa ka gees Soomaaliya waa la qabsaday. Hawadeedina sidaa loo qabsadaa, gees kastana loo qabsaday. Xeebaheeda Puntland ugu horreyso, dhulkooda ugu barwaaqada badan Xamar. Haddana waad aragtaan meelaha xeebaha ah ee maaragtay barwaaqada ugu badani jirto, ee macdanta ugu badani ku jirto, ee ugu quruxda badan bay ka bilaabeen, iyaday ka bilaabeen. Maantay Soomaaliyey horta meelaad u carartaanna ma laha. Waagii hore haddaad carari jirteen oo aad ka qaxi jirteen oo aad marba meel geli jirteen, maanta kuwaad u geli jirteen baa horta ina haysta, iyagaana inii yimi oo ina qabsaday. Dibad baad ka qaylinayseen ood lahaydeen waa nala gumaystay iyo waa nala cunaqabateeyey iyo annagaa naloo jeedaayay, dalkaagaa lagugu cunaqabataynaya. Waana waxaad muddo badan raadinayseen, waana soo dhawaynayaa, because ummaddu markay indhaha istirto, maskaxdana iska qaado, miraha ay gurato waaye. Qabiilkii baan hadda sugayaa marka, iyo xaafadihii iyo calankii aad kala taaganayseen, u kala taagnaydeen, u kala taageerayseen baan maanta sugayaa. Gobol kasta mid tuuga iyo afar uu ilmo adeernimo ku naasnuujiyo baa haysta. Markii wax loo sheegana waxa weeye annagu saan baa nahay iyo aniga maxay ahayd madaxweyneha i magacaaba iyo anigu maxay ahayd awood baan ku imi iyo meeshay gar qaadan lahayn bay ku meeraystaan. Laakiin awal dee waddan horta ninka haysta baaba xisaabtama oo wax sheeg sheega. Waddan horta lagu xisaabtamo maanta wax lagu sheeg sheego maba lahaba. Awal anigu waxaan lahaa waddan baad haysataayo waad xisaabtamaysaa oo tuugadan iyo afarta ay isku meeraysay baad ka xisaabtami doontaa. Laakiin waxaa soo baxday inaan dalba aanan haysan. Saa maantay madaxweynihii dadka isku diraayey, madaxweynihii la rabay shalay beenta sheegayo lahaa waxbaanu ka adkaanay, maanta hawadii markay la hadleen way dhaheen ka noqdaa, la yidhi horta maxaa tihiin idinku, hawadee leedihiin? Waa kuwa aamusan. Isagii meeshii uu wax kale sheegi lahaa ama uu tallaabo qaadi lahaa, ilaa waa dowlad madax bannaane, buu wuxuu sameeyey dadkiisuu laynayay. 20 qof buu ku dilay Dayniile, isagoo cagaf cagaf wato dhul boobaya. Bal dhul la qabsanayo Oo qof cadow usoo socdo oo lagugu gumaysan rabo, maxay tahay waxa aad dadka ugu leynaysaa? Waa damiir xumada Soomaalida, because waxaad isu dhiibteen intii Ilaahay nacay. Ilaahayna markaasuu ini nacay. Soomaaliyey, qofku markuu Ilaahay naco, Ilaahayna wuu gooyaa. Ilaahay markuu wuxuu ku dhahay shaydaanka markuu dibadda u tuurayay oo uu shaydaanku ballan la galo, yidhi aniga iyo waxaan kaxaystaba dee cimriga ii dheeree si aan dad badan u helo, wuxuu yidhi adiga wixii ku raacaba cadaabtaan inuu ku bishaareey. Ummad la nacay baa tihiin oo Ilaahay nacay oo shaydaanna gurigiisa geystay. Laakiin bal meesha aad u qixi doontaan iyo sida aad noqon doontaan baan sugayaa. Soomaaliyana dee dadkii aad u shaqaynayseen iyo awoodo kale oo ay soo biirsadeen baa imaaday dowlad xoog badanoo mayragtay, ciidan lehoo kala damayn lehoo dadkeedu damiir leeyahay baa madaxweynahoodii lasoo kaxaystay oo inta gurigiisi loogu dhacay lasoo kaxaystay, mid caloosha u shaqaystaahi uu jaajuusay. Ilaa kuwa dhiibay ama kuwa la shaqaynayay kuwii isagu aaminay ahaayeen. Waddankii ugu xoog badnaa buuna ahaa, laakiin shacabkiisu ma noqonin sidaa idinku yay u tihiin. Ee waa kaas adduunkii oo dhan ka yaabiyey, dalka ilaashanaya, maantana xirxiraya kuwii shalay ninka jaajuusay. Shacabkii oo dhanna ay bannaanka taagan yihiin, kuwii soo afduubtana ay ma ninkii lasoo afduubtana geesnimo maxkamaddii waa arkayseen wuxuu ka dhahay: "Tuugaa tihiin," buu yidhi. "Anigu waddan baan madaxweyne ka ahay, waddanka ugu barwaaqa badanna waan kasoo jeedaa. Weydiiyuu," dhahay, "kuwan waxa ay igu eedaynayaan sheegaya. Idinku kartidaa madaxweynihiinu xataa ma laha." Laakiin wuxuu yaqaanaa si dadkiisa loo laayo, si xaaraan loo qaato, si been loo sheego. Idinkuna maxaa taqaaniin? Sida qabiil loo kala fadhiisto, si calan beena loo surto. Laakiin calankii waa isku soo gabagaboobay, ku bishaaraysta. Maanta hawadiina waa la jitaabiyey. Shalay baa waxaa la yaabanaydeen kuwo aad lahaydeen xaggay soo mareen, xaggay ka soo degeen, xaggay ka yimaadeen. Laakiin maantay diyaaradihii dagaalkaa ku xigay, because jitaabadu marba waxa weye waxaa la fiiriyaa bal qofku wuxuu qaadaya. Haddaad maalintii hore qabyaaladda intaa iska daysaan, madaxweynahan dulligaana iska dulqaadi lahaydeen, idinkoo markaa isaga ridaanna markaa dad dib baa laydinka istaagi lahaa. Laakiin waad u kala sacabtunteen. Ogaada, laakiin waa gabagabadiinnii, Soomaaliyey. Maalin dhaweyd baan inii sheegay oona inii dhahay, mar kalaan ku celinayaay, wallaahi haddaydinaan halkaasi waxaa la beenlow nin dhintii nin dheer buu markhaanti gashadaa. Maalintaasaan waxaan dhahay maalinteedaan markhaanti ka dhiganaya. Fidyowgaas waa ii markhaanti, haddaana soo sheer garayna, haddaan inta soo gelina. Marka ka dheefa waxa idinku soo socda haddaydinaan ka digin. Xataa markaa anigu saas lahaa ma soo gelin Israa'iil Somaliland. Waxa weeye ummad markay iyadu isdullaysay dullowdaa. Laakiin maanta meelaad u qaxdaan nama haysataan. Geesihiinnina waa kuwa ini soo qabsaday, dibadihiina waa kuwa laydinka soo duulay. Idinkuna dadkaad tihiin baan ogahay, meelaha aad kala joogtaanna waan ogahay, sida aad u dhaqantaanna waan ogahay. Soomaalina gees ilaa ka gees waa la haystaa, meel fiyow ma jirto. Intaasoo jeerna waan inii sheegay, laakiin yaad dhegaysataan? Beentaad dhegaysataan. Yaad wax ka maqashaan? Kuwa tuugada beenta inii sheegay, because idinkaa shaydaana. Shaydaanku meelaha aadaanka iyo qur-aanku ka yeerayo ma tago, ee wuxuu tagaa meelaha fusuqa iyo tumashada iyo beenta iyo xaaraanta lagu cunayuu tagaa, meelahaasuu buuxiyaa. Idinkuna saasaa tihiin. Laakiin Ilaahay waxaa lagu mahadiyaa inaan maanta u joogo idinka oo intaa wixii aan inii sheegayay ee aad ka cararayseen maanta miraheedi guranaysaan. Ilaahay igu simaa horta mahad leh. Maanta maalinta ku xigtana waa idinka oo qaxaysaan, waa idinka oo meela aadaan garan la, gurigiina laydinku garaacayo oo dibadahaad ka baroorataane gurigiini ku dhex barooranaysaan. Saa haddaba Xasan Sheekh baa idinka barooriya oo ini gatay, Ciraa idinka barooriya oo ini gatay. Ninkii ugu fiicnaa yaa ee maaragtay xoogaa damiirka lahay xishoonayena kii aa ka rideen buuba ahaaba Somaliland. Laakiin waa sugaynaa. Soomaaliya oo dhan baase la haystaa, bari geeskeeda ilaa iyo waqooyi meesha Etoobiya meesha u dambaysa baad ku gumeebi doontaan.
Mirahaasna waad guran doontaan, waana kuwii aad shaqaysateen.